Waxaynu qabnaa mushkilado waaweyn ayaa haddaan Soomaali nahay in hor taagan oo ina haysataa oo dalkeenna inay burburiyaan oy kala diraan qarka u saaran. Maxaa ka mid ah? Horena way u soo burburiyeen, haddana wax ogaagaan yabyabannay inay kala diraanba ayay qarka u saaran yihiin. Maxay yihiin cadowgaasi? Cadowyo badan bay. Midka koowaad waa qabyaaladda. Meel ku qor, cadow ka weyn oo aad adigu leedahay, oo aabbahaa leeyahay, oo hooyadaa leedahay, oo ilmahaagu leeyahay, qabyaalad ma jiro. Horuu u burburiyey dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu burburiyey shirkado, wuxuu burburiyey qoysas, wuxuu burburiyey ururo, wuxuu burburiyey dowlad buu burburiyey. Waxuu inooga tegay ma jiro. Ilaahay amarkii haddana wuu sii macaanaanayaa un mar kasta, waa uu sii macaaye, lagama xiiso dhaco. Haddii la tago qaarado kale wuu kula guuraya, meela aan laga aqoonin haddii la tago qabiil wuu nala joogaa, innaga nagama baxayo. Dadkii uu halkan ka qaxiyey markay tageen Yurub iyo Maraykan weli way sii wadaan. Masaajidkaan kula dhex jirnaa, xaramkaan la dhex fadhinaa, meel uusan nala joogin. Jikada wuu ku jiraa, dhiigguu ku jiraa. Marka horta taas waa qodob, waa mid, waa qabyaaladda. Cadowga labaad een leenahay waa midka dadkeenii dhammeeyey oo dhibaatada weyn inagu haya, oo ah midka extremistiga iyo dadka diinta Islaamka sida qaladka u fahmay ee dhibaatada dadkeenna ku haya iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo qarannimadeenna hortaagan. Waa fikirka xag jirka ee diinta Islaamka halista ku ah, ee dhaqanka halista ku ah, ee dowladnimadeenna halista ku ah, ee wax walba halis ku ah. Midka saddexaad waa faragelinta shisheeyaha iyo kala qaybinta dalkeenna iyo jaajuusnimada oo dalkeenna faraba'an ku haya oo kala googooyey oo wax dowlado u eg inoo dhisay, korka aad ka moodayso inay dowlado yihiin, qabiilku korka ka sii ilaalinayo, laakiin dhuuxa hoose uu shisheeye iyo jaajuusnimo yahay loogu talagalay dalkan inuusan dhaqaaqin.